Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo kormeer ugu tegay booliiska sida gaarka u tababaran oo sugaya amniga magaalada Dhuusmareeb oo shir muhiima ah martigelinaysa. Kenya oo dalbatay in dib loo dhigo dacwada ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan ICJ si ay u qorato qareemo cusub oo difaacaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay qunsul sharafeed oo dowladda Indoneesiya Soomaaliya usoo magacooday. Wararkeena dibaddana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo jab siyaasadeed kasoo gaaray codeyn ay xalay sameeyeen baarlamaanka Ingiriiska ka oo ay ku diideen in UK ay heshiis la-aan ka baxdo Midowga Yurub. Qodobadii warkeena ugu muhiimsanaa ayay ahaayeen intaasi, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ugu tegay ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababaran ee kusugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaa oo ay martigelinayso shir muhiim ah. Siday ku waramayso waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali oo Dhuusamareeb ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray goobaha ay magaalada Dhuusamareeb kaga sugan yihiin ciidamada booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad oo qayb ka qaadanaya sugidda amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xarunta lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo deegaanada ergada shirka ka qaybgalaya ay magaalada ka degan yihiin ayuu ra-iisul wasaaruhu kormeeray, kuwa ay amnigooda sugayaan ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidamada booliiska sida gaarka u tababaray Haramcad ay yihiin ciidamo ka howlgeli kara meel kasta oo ka mid ah dalka, islamarkaana guda kara waajibaadka qaran ee ay u xilsaaran yihiin, ayaa faray inay laba jibaaraan dadaalada uga qayb qaadanayaan amniga Dhuusamareeb si looga midho dhaliyo qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran.
Dowladnimada ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo magaalada Muqdisho laga soo diri karo, gobollada dhexe imaan karo, shaqo qaran fulin kara, dalka meel walba looga diri karo, waa sida aan rabno mustaqbalka Soomaaliyeed inuu noqdo. Rajaad u soo celiseen dadka magaaladan joogay, imaatankiina keliya rajo soo celiyey. Wixii laydin tababaray ayaa rajadaas keentay. Shaqo badanna waa laydinka sugaya, waa idin hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Allah idin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd magaalada Dhuusamareeb u yimid dardargelinta dadaalada lagu dhammaystirayo qorshaha lagu dhisayo hay-adaha Galmudug loo dhan yahay, isagoo furaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo gogol xaar u ah helista Galmudug loo dhan yahay.
Soomaaliya noolaad, Soomaaliya noolaad, Soomaaliya midowda.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan ICJ si ay u qorato qareeno cusub oo difaacaya. Kulan ay guddiga amniga iyo nabadda ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay Kenya ka sheegtay inay dooneyso in dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya sheeganayso lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareeno xoogan oo difaacaya Kenya. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwadani loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay dhageysigeedu bilaabanayso 9-ka bisha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Cabduqaadir Maxamed Khayr ayaa kulankani waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadani lagu dhameeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay hortaalo. Kenya ayaa sheegatay qeyb ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo shidaal ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaana Kenya ku dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana qorshuhu uu yahay in dacwadda la galo 9-ka bishani Sebtembar. Kenya oo aan kalsooni ku qabin sheegashadeeda lahaanshaha biyaha Soomaaliya ayaa xusul duub ugu jirta in dacwadani dib loo dhigo Ama wadahadal lagu xaliyo, taa oo muujinayso taagdarada doodeed ay ku sheeganayso biyaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay kusoo dhaweeyeen qunsul sharafeed ee dowladda Indunuusiya usoo magacowday Soomaaliya, siduu ku waramayo waryahayaga Cali Cabdiqaadir Cali.
Munaasabadana lagu soo dhaweynayay qunsul sharafeed dowladda dalka Indunuusiya ay usoo magacowday Soomaaliya, islamar ahaantana lagu furaya xafiiska, ayaa lagu qabtay magaaladan Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culamaa udiin, ganacsato, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalkaasi Indunuusiya. Dhammaan xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa guul weyn u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay tallaabadan ay qaaday dowladda Indunuusiya oo ka mid a wadamada ugu waaweyn ee Islaamka.
In dowladdaas weyn ee muslimka ah, ee dowladaha Islaamka ugu weyn, uguna dhaqaalaha badan, uguna tacliinta iyo tayada iyo wax soo saarka uga horeysa sida la ogyahay, in ay maaragtay ay qunsul sharafeedkeedaas oo ah walaalkeen, qofka ugu mudnay ah runtii, Ismaaciil walaalkeen, isagoo garbana ka dhiganaya ragga saaxiibadiisa, in ay Soomaaliya ka dhigatay Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad, waa guul u soo hoyata Soomaaliya, ummadda Soomaaliya.
Aada ugu faraxsanahay maanta in aan yeelanay xafiis ama qunsul sharafeed wax badan noo fududay doona haddaan nahay ardaydii wax kusoo baratay halkaas. Anaga waxyaabo badan oo hadda iska waxa way jiraan baahiyo badan oo markii fiisa aad dalbanaysid aniga.
Indonesia runtii waa wadan sida hadda laga dhawaajiyey, injineerka iyo gabadhiiba aad arkayseenba ay wax badan oo hadda idea naga siiyeen, laakiin markaa history ahaan u dhex gashid qof walba adduunka hadda waa la fududeeyo, meesha wixii aa Google garaysa markiiba historygeeda si fududaa loo heli karaa. Laakiin Indonesia Soomaaliya waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid a macawisyaasha dhinaca ganacsiga. Guri Soomaaliyeed oon macawis Indonesiana aan laga haysan ma jiro 10-ka iyo 5-ta milyan oo Soomaaliga ah.
Ugu dambeyntii, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni oo ah qunsul sharafeedka dowladda Indunuusiya ee usoo magacowday Soomaaliya ayaa faahfaahiyey waxyaabaha uu qabanayo.
Waajibka isaaran oo ay iga rabto dowladda Indonesia waxaa waaye inaan ilaaliyo muwaadiniinteeda danaha ay dalkan ka leeyihiin iyo hadday dalka joogaan badqabkooda iyo ka warqabkooda, qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa waaye kobcinta dhaqaalaha iyo isku xirka labada dal, dhaqan iyo dhaqaale. Qodobka saddexaad waxaa waaye horumarinta ganacsiga, maalgelinta ama maalgashiga, dalxiiska, adeegyada laysu qabto iyo shaqaalaysiinta dadka shaqaalaha ah in promotion ama horumar loo sameeyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay rugta ganacsatada Soomaaliyeed, waxa uuna kala hadlay taageeridda dhismaha wadooyinka, canshuurtana inay bixiyaan. Siduu ku waramayo waryahayaga dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay madaxda sare ee rugta ganacsada Soomaaliyeed. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa madaxda rugta ganacsada iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxay aad uga hadleen dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u soo bandhigay qorshayaashiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho laga fuliyo mashaariic waxtar u ah bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale rugta ganacsada Soomaaliyeed oo kulanka qayb ka ahaa ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay in magaalada Muqdisho lagu soo celiyo heybadii iyo karaamadii ay lahayd, waxayna dhankooda ballan qaadeen in ganacsada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo qayb ka ah horumarinta magaalada. Shirkani ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno shirkeennii maantay. Waxaan maantay noogu yimid xafiiska maamulka gobolka Banaadir rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ka wada hadalnay horumarinta caasimadda, Sida amniga, dib u dhiska iyo ka qayb qaadashada howlaha amniga. Sidaa darteed waxaan isla jeexjeexnay qodobo badan oo arrimaha ku saabsan, si aada u qurux badan ayaan isula meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa isla dhigeennii ama isfahamkeennii midha dhalkiisa inuu soo bixi doono mar aan fogeyn, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu waday dadaalo iyo qorshayaal kala duwan oo lagu horumarinaya degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo laga fulinaya mashaariic waxtar u ah bulshada, islamarkaana uu ballan qaaday in maamulkiisa uu hoos u daadejin doono adeegyada asaasiga ee bulshada. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku yaala goobo farsamo gacan oo ay dadka maacuunta iyo weelasha wax lagu karsado ay ku sameeyaan, kuwa oo laga sameeyo dhoobo iyo dhagxaan. Warbixintan soo socota Cabdiraxmaan Wadani ayaa kasoo diray Jowhar.
Maxamed Awees Muxudiin waa xirfadle ku shaqeeya carro iyo biyo laysku qasay, dabadeedna ka sameeya tinaarta lagu dubo muufada, idinka dabqaadka, ashuumada biyaha lagu shubo, burjiko iyo waxyaabo kale oo uu ka mid yahay dheriga raashinka lagu kariyo. Intoodana waa alaabo dhaqan ahaan ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Awees hawshan waxa uu bilaabay isagoo 12 jir ah, ilaa iminka waxa uu yahay mid ku dhex jira shaqadan oo ah mid kaafisay nolosha qoyskiisa.
Anoo 12 sano jiraan bartay, haddana markiin bartay uun xifdiyey waa iska dhaafay. Maya, mar oo dhif oo sida ganacsatadoo kale nin oo tuuliyaha u qaadayo, sida idmahoo kale iyo tanaaradoo kale, waa idmaha oo kale xoogaa normaal dadka tuuliyaha 30 xamba 40 xamba camal oo kaa qaadanaya waa la helaa.
Waa ay kala dhib badan yihiin alaabahan hidda ahaan aan leenahay sida uu u sameynayo Maxamed.
Waa kala dhib badan yihiin, idinkaa u fudud, dherigaa ku xigo, burjikada xoogaa aa caymato, tanaarka iyo ashuunkiina waa kasii dhib badan yihiin. Saacba saac ay siday u kala weyn u kala shaqo u kala dhib badan yihiin.
Agabyadan idin muuqda waa kuwii aan ka soo sheekeeyey, waa burjikadii, dherigii iyo weliba idimadii dabqaadka ahaa. Waxaana lagu sameeyaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wiil dhalinyaro ah ayaa doorbiday in uu xirfad uu ka dhigto islamarkaana uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa. Markaa la sameeyo kadib, sheeyahan aan soo tilmaanay waxa ay maraan dhowr sifo oo uu ka mid yahay in dab la marsiiyo marka la baga asaaskooda.
Caradan waan samaynaa sida idinkoo kale, idinka isbuucoo ku jiraa gudaha markii la sameeyo ka bacdi isbuucoo ku jiraa ka gudub idinka burjikada 2 isbuucay ku jiraysaa ilaa iyo tanaarka ilaa ishuunka. Markaas ka bacdi markii 2 isbuuc oy guryaha ku jiraan waa soo bixinaynaa, banaankaan dhigaynaa muddo 6 saac malay guriga banaanka aalayaan. Markay aalaan 7 saac haddana dabaan gelinaynaa, hiishaas iyo waxaas aragteen ku shidaynaa, waa ku dubaynaa, asal waxaa la yidhahdaa marinaynaa sida geedka rinjiga guduudan oo hadda oo burjikada saaran tahay oo kale. Markii la dubo ka bacdi asalkaasaan marinaynaa.
Maxamed Aweys waxaan ka codsaday in uu mid mid inooga sharaxo alaabadan uu sameeyey si ay kaga faa'iidaystaan daawadayaasheena.
Raashinka lagu karsadaa asagana ii sheeg sida hilibkoo kale, sida soortoo kale, wax kasta, yaanyada, bileeshka, waxaasoo dhan waa lagu karsadaa. Dabkaa lagu soo qaataa markii la dubo ka bacdi dabkaa lagu soo qaataa. Burjikadaana burjikiyaha oo ungaaska la yidhaahdo $40 joogo waaye, annagaa farsamayni. Ee hadda intaysan u joogna Soomaaliya si ay tabarteeda u yar tahay saasaan u farsamayni.
Shaqadan ayaa ah mid aad u adag, islamarkaana waxay u baahan yihiin dhallinyarada ka shaqaysa in lagu dhiirigeliyo si ay u ballaariyaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Guddiga kumeelgaarka ee golaha shacabka ee u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa kulan wadatashi ah waxay la yeesheen golaha fulinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ka waramaya.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa wada yeeshay guddiga kumeelgaarka diyaarinta shuruucda doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana looga arrinsanayay qaabka doorasho ee ugu habboon ee loo wajahi karo doorashada soo socota 2021-da. Waxaana xubnaha golaha wasiirada la hordhigay nooca doorasho ee suurtagalka ah inay ka dhacdo dalka 2021-da. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa laisu raacay in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintoodaba aragtidooda midaysan loo gudbin doono guddiga ku shuqulka leh arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale kulan xog waraysi ah la qaatay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo, waxaana qiimeyn ay ku sameeyeen aragtidooda ku aadan doorashada soo socota iyo qaabka ugu habboon ee loo wajahi karo. Kulamada markay soo cidlaadeen ayaa waxaa warfideenka la hadlay Cabdulaahi Xaaji Abuukar oo ah guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka diyaarinta shuruucda doorashooyinka dowladda Soomaaliya.
Saakay Ilaahay mahadii golihii wasiirada Koonfur Galbeed ayagana la fadhiisanay, ayagana sidoo kale fikirkooda iyo aaraada iyo waxay ka qabaan sharcigan ayaan isweydaarsanay, ayagana si wanaagsan ayay fikirkooda u dhiibteen. Doorkii kadibna waxaan la fadhiisanay civil society-ga qaybihiisa kala duwan, haddii aan lahayn ururada samafalka, saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, ayagoo dhammaystiran. Ayagana ajandihii ayaan u sheegnay oo ahaa fikirkooda inay ka dhiibtaan sharcigan doorashooyinka. Ayagana si wanaagsan ayay u dhiibteen oo aad baan uga maqsuudnay aaraa kala duwan oo wax lagu dhisi karo oo sharcigan inputkooda la gelin doono. Caawana waxaan la ballansannahay madaxweynaha, isagana waa dhegaysan doonnaa iyo madaxtooyada fikirkooda. Markaa kadib beritoolena waxaan rajaynaynaa inaan Muqdisho ku noqonno, ayagoo wada jirane wixii fikirane dib ayaan iyay nooga soo diri doonaan. Intaasaan warkayga kusoo koobayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta sidii qiimeyn ay ugu sameyn lahayd afkaaraha ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed arrimaha doorashooyinka, si dowladdu ay u haleesho uguna salayso arrimaha doorashooyinka rabitaanka shacabkeeda. Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka federaalka ayaa waxauu kormeer ku tegay xaruntii hore ee wasaaradda beeraha oo ay ka socdaan howlo nadaafadeed iyo dib u dhis. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Mudane Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, ayaa kormeer shaqo ku tegay xaruntii wasaaradda beeraha ee degmada Hodan oo ay ka socdaan howlo nadaafadeed, mid dhismo iyo mid wax soo saar, maadaama ay wasaaraddu hirgelisay xarun lagu tababaro ardayda iyo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna beero qudaarta noocyadeeda kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa indhindheeyay qaabka ay u socdaan shaqooyinka kala duwan ee laga wada xaruntii wasaaradda beeraha oo ka mid noqotay goobihii danta guud ee ku burburay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii dalka ka dhacay, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu dhisi lahaa qeybihii ay ka koobnayd xarunta oo lagu qaban jiray shaqooyin muhiima. Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliya, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta wasaaradda beeraha, ayaa sheegay in shaqooyinkan ay bilow u yihiin qorshe guud oo dib loogu dhisayo qaybihii ay ka koobnayd xaruntan oo ay saameyn ku yeesheen dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dalkeenna.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in xaruntii wasaaradda ee weyneed ee wasaaradda beeraha Soomaaliya in maanta inoo bilaabatay dayactirkeedii koowaad. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa ah in gurigii koowaad gabagaba inuu yahay oo dhismihii koowaad aan bilownay aan yacni dhamayskiisii. Dayactirka guud ahaan shaqaalahan rabaa inaan u mahad celiyo iyo maamulka gobolka Banaadir ee noogu deeqay baalihii wax qaadayey iyo iskarogayaashii. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan kaga farxinno soo nooleyntii wasaaradda beeraha shaqadeedii inay qabsato, marka loona diyaariyo meeshii wax ku qaban lahayd. Dhanka kale, wasaaradda beeraha gudaheeda waxaan ka yeegleelnay greenhouseyo loogu tababaro beeraleydii iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka baranaya jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabnaa in yacni aan dadka Soomaaliyeed u sheegno in wasaaradda beerihii ay soo rogaal celisay, ay bilowday shaqooyinkoodii, kaasoon rabno in faqriga aan kaga baxno. Marka waxaan rabnaa in aan soo nooleyno wax soo saarkii dalka lagu aqoon jiray ee ahayd lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliyeed, cuntadiina noo noqoto qaybtii keedintii iyo qaybtii isticmaalaynay iyo qaybtii dhoofintaba. Waa fursad muhiima in dalkaagii Maalgashato, in dalkaagii aad dayactirato, in dalkaagii aa u istaagto, in qaab isxilqaana ay noogu hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, in barnaamijkii aan kaga dhabayno dhismayaashii wasaaradihii lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso, aan rabnaa maanta inaan soo celino qaabkii isxilqaanka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Weli warka TV-ga Qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa jab siyaasadeed waxa uu kasoo gaaray codeyn xalay ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ay ku diideen in UK ay ka baxdo Midowga Yurub heshiis.